Shirkan ina soo gaarsiiyey, waxaana weydiisanaynaa Rabulciza subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo shir uu raalli ka yahay oo najaax noogu dhammaado oo marxalad middan ka wanaagsan looga gudbo, maqsuudkii laga lahana laga gaaro. Walaalayaal, kulamada noocan oo kale ah runtii waa kulamo aada iyo aada qaali u ah, oo weliba ay fadhiyaan oo la isugu yeeray wasaaradihii ugu mudnaa wasaaradaha, maadaama ay yihiin kuwii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xil saarnaa meelmarinteeda iyo bayaaninteeda iyo daryeelkeeda, ay yihiin dadka meesha isugu yimid iyo culimmadii iyo dhaqankii. Waxaa laga filayana waa wax u dhigma booska iyo wasaaradaha noocaasa ay u joogaan bulshada ama dowladnimada ugu jiraan. Marxaladda aynu ku jirno ee dhibaatada badan ee dhiiggii ummaddii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi si macno darro ah inta lagu bannaystay iyo ta'wiilaad baatil ah meel walba lagu laynayo, kusoo beeganka uu kusoo beegmay shirka marxaladda tan ee runtii aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxa laga filanahayana waa wax la rajaynayay inay badbaado u noqdaan dhiiggaa qubanaya iyo burburkaas waddankeennii ku socda. Arrimahan dhacaya ee waaweyn oo aad mooddo in lala qabsadayna ma aysan ahayn in lala qabsado, waxay ahayd in waa hore laga kaco. Muxaawalaadkuna waa ay jireen, laakiin mar walba mustawihii u dhigmay mushkiladda lama aanay socon. Hadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo laga faa'iideynayo wacyiga jira ee ballaaran iyo kacdoonka shacabka iyo dowladda oo wada socda oo nimanka khawaarijta ee jidiya jihadiidka ah lagu soo afjarayo, in shirka kan uu noqdo shidaal iyo waxaa la yidhaahdo horay u riixid dhinaca yoolka biidn illahi tacaala. Ummadda tan cismaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, islaamnimadana lagu siiyey. Nabigu waatuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina amwaalakum wa dimaa'akum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Amwaashiina iyo maalkiina iyo sharaftiina iyo dhiiggiina xaaraan buu kala yahay, buu yiri nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Inta hadda dayacanna waa intii uu nabigu yiri waa idinkala xaaraam. Waxa dayacan waa maqaasidii shareecada, diintii oo dayacan oo laga been sheegay, naftii oo halis ku jirta, maalkii oo xaqdarra lagu qaadanayo, cirdigii oo lagu xadgudbayo oon Rabbi looga xishoonaynin, aadanana aan lagu xurmaynaynin, ubadkii oo la fasahaadinahayo inta la qaato lagu dilayo, waalidkii lagu dilayo. Wax aad iyo aad u xun baa dhacay. Marka arrimahaasu inay afjar yeeshaan baa laga rabaa culimmada iyo wasaaradahooda. Fitanka noocana markii ay dhaceen ay soo bilowdeen caalamul islaami guud ahaan iyo taariikhdii islaamka xilligii khulafada, dadkii u kacay waxay ahaayeen dadkii diinta xambaarsanaa bay ahaayeen, oo dadkii kalena ay ku daydeen. Oo nin suxbale weeye, ciiddii baa diiday calaashan inuu dilay qof laa ilaha illa Allah ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: laakiin Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay in laydin tuso xurmada ay leedahay laa ilaha illa Allah. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh oo Madiina joogay: iisoo tiriya inta qofee laa ilaha illa Allahu tiri. Kuwana waxay dadka laynayaan dadkiioo tukanaya, dadkiioo abka ab muslin ah, dadkiioo wada xufaad ah, dadkiioo sooman, iyagoo xaj u socda, ayagoo danahooda ka shiraya. Arrimahaasu marka way nagu dheeraadeen runtii, in la dhowrtana ma aanay ahayn, waana dumin waxay ku tahay diinta ka hor dadka layntooda. Marka shirka looga hadlahayo sidii arrimaha loo soo afjari lahaa, runtii shir shirarka kale ka qaalisan weeye. Intii soo qaban qaabisay oo wasaaraddu ay u horreyso waan uga mahadnaqaynaa, intii soo ajiibtayna waan uga mahadnaqaynaa. Waxa ka soo baxayana waa waxaynu isleenahay waxay u yihiin badbaado dalka iyo diinka iyo dadka, adduun iyo aakhirana waa loo baxsanaya. Ilaahna waafajiye subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr aljaza.